Siyaasi Jaamac Cismaan Cige Jaamac Shabeel oo Saab TV la hadlay ayaa sheegay in wararka sheegaya inuu madaxweynuhu u xulay guddiga doorashada xubno uu qabanayo xeer ay muujinayso sida aanu madaxweynuhu u ilaalinayn dhaartii lagu dhaariyey ilaalinta shuruucda dalka.
Madaxweynuhu isagu bilaabo maaha dee fawdada iyo kutubashada sharciga. Madaxweynaha waxaa loo dhaariyey waxa weye ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka u taalla. Hadduu ilaaway kitaabkii uu maray iyo dhaartii, waan xusuusinaya wixii ugu horreeyeed: wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi inaan dastuurka ilaalinayo oo shuruucda dalka ilaalinayo. Waa dhaartii aad martay baa leeyahay madaxweyne. Wixii dhaartaa kaaga soo noqonayana eed ummaddaa u marteed u ballanqaaday, dee caadi ma tihid haddaad intaa ilowdo, intaa garan weydo, caadi ma tihid. Waxa weeye dee awadaadda ha lagu dooro, ma garanayna anagu. Yaa qof caadiya maaha dee qofka intuu kitaabkii Ilaahay gacanta saaray oo uu ku dhaartay, waxaa igu wallaahay, waxaa igu bilaahay, waxaa igu tollaahay inaan dastuurka iyo shuruucda dalka ilaalinayo, haddana waan iska jiidhayaa. Dee caqli caddaato madaxweynuhu inuu keeno oo uu soo qoro saddex qof oo shuruudihii aan buuxinayn, macnaheedu waxa weeye madaxweynaha maskaxdiisu ma hagaagsanay noqonaysa, waayo dhaartii uu Ilaahay u dhaartay ay ku xadgudbayaa. Markuu taa ku xadgudbana, dee anu wax kaloo ka suga ma garan maayo. Wax allayaala wax kaloo ka sugo ma garanayo. Qofku hadduu dhaartii rumay waayo uu Ilaahay u dhaartay, Ilaahay buu u dhaartay, ummaddu u dhaartay, dhaartii hortaalla Ilaahay wuu arkayaa, ummaddii way arkaysaa. Hadduu ka baxo dee xilbo ma saara.
Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay go'aankii uu madaxweynuhu ka qaatay jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare.
Hataa kamaan yaabin, dadka aad bay uga naxeen runtii. Ummaddu si aan kala hadh lahayn ayay uga naxday hadalkiisii markay dhegeysatay. Anigu manaan naxin, manaan yaabin, sababto a ninka waan arkaya aniguyo ninka Suuratunuur baa ku meersan, ninkani badigii Ilaahay buu galay. Kara wax la sii istaadaali karaba maaha. Marka maskaxaan caadi ahayn ay xukunto waddanka, de maxaad ka filaysaa? Wax kastaa way ka iman karaan, dee wax kastaa way ka iman karaan, lama predict garayn karo. Ilaahun baa neel, Ilaahu naga badbaadi.
Mar aanu wax ka weydiinay doonista ka imanaysa siyaasiyiinta qaar ee ku aadan in lagu wareejiyo hogaaminta xisbiga Kulmiye ayaa uu ku tilmaamay mid aan wakhtigan bislayn.
Isku wareejiya meesha ma jiraan. Kowdhe, hal xeer buu xisbigu lahaa oo u yaalla, xeerkiina Muusaa ku tuntay. Waxay maalintii loo doortay madaxweynaha ee uu xilka qabtay bil ka bacdi inuu Maxamed Kaahin ku wareejiyaabahay hawsha xisbiga, xisbiguna uu badbaadi lahaa. Sababta aanu go'aanka marka hore u gaadhnayna waxay xisbigu inaanu naga xumaanin oo naga burburin, waayo ninkan madaxweynaha dee waa la dhaliili karaya, laakiin xisbigii hadduu isagu dhakada ku qaato, xisbigii dee cid u shaqaynaysaa ma jirto. Imanka xisbiga guddoomiyihiisii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisiiba dadkii xidhiir lama laha xisbiga, dadkii xisbiga wax xidhiira lama laha. Markaa waa iska xisbigii hantiwadaaggu iminka noqday gole sacbis baa laga dhigtay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.